Haddii aad jeceshahay wejigaaga inaad qaab dabiiciya aa u dhaqdid ama aa u nadiifisid oo u cadeysid, haddaba face maskan isticmaal. Maasha Allah ayuu wejiga ka dhigayaa, wuu cadeynayaa, wuu nadiifinayaa wejigana, liisho iyo qurux iyo dhalaal buu ka dhigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim. Walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, oga barateen isqurxinta dabiiciga oo walaashiin haddii iniin sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan iniin sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtana waa face mask yar oo fudud oo wejiga cadeynayo, wejiga nadiifinayo, wejiga qurxinayo, wejiga daalka ka bi'inayo, wejigana liisho iyo dhalaal iyo qurux ka dhigayo, wejigana kobcinayo, wejigana fitamiin siinayo. Marka face maskan ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo si aa uga faa'iidaysatiin walaalahayga. Face maskan ayaa maanta hagaajisanaynaa, waxyaabo waxaana ka sameysanaynaa aanba guryaheena laga weyn karin. Marka insha Allah ka bogto qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Wejiga saliidda leh oo qoyan iyo wejiga qalalan oo dharayga, labada wejiba waa loo isticmaali karaa face maskan, wax dhib ah ma u keenayo labada weji. Bismillaah, face maski wejiga inoo cadeynaya, inoo nadiifinaya ayaynu sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena iskula dardarsano. Sidoo kale weelka yarka waxaa igu jira oo qaandada aan ku daraayo waxaa waaye waa mushaarida qamadiga ka sameysan waaye walaalahayga. Ma ahan mushaarida isku dardarka, mushaarida qamadiga ka sameysan oo shiidan waaye. Marka hore waxaa u baahan tahay mushaarida qamadiga ka sameysan, midda gasaca, midda baakadka, midii kuu taalo ayaadna isticmaali kartaa. Hal qaando iyo bar mushaariya ayaan ku shubanay weelkeenii. Sidoo kale makiinadan waxaa inoogu jirta waa makiinada heelka lagu shiidi jiray. Salbukaa noogu jirto, salbukadii caadiga ahayd oo la karsanayay oo digirta ahayd waa inu tusinayaa, ayaan soo shiiday hal qaando iyo haaf camal walaalahayga. Marka hal qaando iyo haaf salbuka ayaan ku shubanay weelkeeni yaraa oo alaabta hore markii hore inoogu jirtay mushaarida. Waatana walaalahayga, salbukada waa noocan, waa digirtii caadiga ahayd oo salbukada ahayd oo la karsanayay waaye. Waan soo shiiday. Markaan soo shiidana hadda sidaas boodarka ayay noqotay. Waxaana ku shiiday makiinada yarta oo heelka. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa oo caaga yarkaa noogu jira waxaa waaye waa malab, malabkii caadiga ahaa waaye, malab yar ayaynu ku darsanaynaa. Alaabtan maasha Allah ayay wejiga ka dhigaysaa nadiif kaale iska. Waxaan ku darsanaynaa oo baakadka inoogu jiro waa caano lo waaye oo la filtareeyey oo la hagaajiyey walaalahayga. Waxaa ku darsan kartaa oo kale caano booro. Meesha ani caano lo-da uga darsanayo 3 qaando caana ayaan ku darsanaynaa alaabteeni walaalahayga. Caanihii waan kusoo daray saddexda qaandada ahayd. Haatanna waan qasaynaa alaabtii, si fiican ayaa isku dhex gelinaynaa si ay hadde maasha Allah iskugu dheelatiranto. Waa inaa alaabtan yartaa si fiican u qastaa. Markii aan alaabteeni aan soo qasnay, maasha Allah sidaas ayay noogu soo baxday, lagama sheekeyn kara hadde. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaa sameynaya alaabtaa diyaarsane, wejigaa iska soo dhaqaysaa, kabacdina face maskaaga wejiga ayaa saaranaysaa oo marsanaysaa. Sidaas ayaana u marsanaysaa maasha Allah. Sidaas wejiga ugu masaajeynaysaa. Haata aniga gacanteeda ayaan tusinayaa. Marka aad sidaas u marsatid, 30kaaga daqiiqo, 20kaaga daqiiqo ayaad ku joogaysaa face maskan intii uu kugu qalalayo, sidii aad jaanis u heshid. Kabacdina waad iska dhaqaysaa, wejigaaga ayaad ka dareemeysaa, taasi waa hubaal. Sheenadana hadde dheeldheelka weyn, wiigii haddii laba maroo keliya aad ka isticmaashid, maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa. Daalka iyo wejiga qayraada iyo waxaasoo dhan wuu ka nadiifinaya. Wejigan wuxuu ka dhigayaa liisho iyo cadaan iyo qurux iyo dhalaal ayuu ka dhigayaa wejiga. Sidoo kale fitamiin ayuu siinayaa face maskan, waayo waxaan ku darsanay maasha Allah alaabo badan oo hadda dhulka kasoo go'o oo xagga fitamiinkaba aan lagu gaarin, jirka fitamiin siiyo. Waxaa kamid aan ku darsanay mushaari ayaan ku darsanay. Mushaaridana waxay ka samaysnayd qamadi. Qamadigana maasha Allah haddii asagoo caadi la cuno jir ahaan wuu fiican yahay, jirkaaga kuu qurux badnaana. Haddaa face mask ahaana u marsatidna hadde jirkaaga waa ka dareemaysaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay alaabtan face maska oo ka samaysan ayadana salbuko. Salbukadana maasha Allah ayay wejiga ka dhigtaa. Mar walba wejiga waxay siisaa maqaar cusub ay siisaa, fitamiinna wejiga way siisaa, wejigana way bishaa, way kobcisaa wejigana. Haddee daalka iyo madowga iyo jactadka iyo waxoo dhanna way ka qaadaa, wejigana liisho iyo qurux iyo dhalaal bay ka dhigtaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay malab aan ku darsanay. Malabka hadda faa'iidadiisa waa la isla ogyahay, xagga wejiga iyo xagga isqurxinta marnaba dee laguma gaaro.
Marka waxaa waaya sheenadan, waxaa waaya sheena yaroo fadhiso oo caga iyo luga leh. Caanana waan ku darsanaa. Caanaha iyagana wejiga fitamiinay siiyaan, way kobciyaan, way caddeeyaan, way tinay siiyaan. Marka waxaa waa alaab dhan walba ka dhammaystiran waaye, wax aad gurigaaga ka weyn kartidna ma ahan. Ila soo tijaabiya hadda walaalahayga face maskan aadka u fudud. Waxaan kaga tegayaa hadda sidaas nabadgelyo. Ramadaan kariim walaalahayga, meel walbo aad joogtiin insha Allah. Videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaya inuu ka faa'iideysanayo sheenadan fududna. Hadde hablaha waa is ognaa, Ramadaanka shaqadeena way badan tahay. Intaa jikada lagu jiro dee hawsha la wado, alaabtan jag hala isku siiyo si uu wejigaaga maasha Allah kuugu noqdo oo kuugu qurux badnaado adigoo sooman insha Allah. Waxaan kaga tegayaa hadde sidaas nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Haddii aad channelka ku cusub tahay, hadde soo dhawow, minanka minankaaga waa. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay la joogaaga qurux.